Sheekh, saa-ilka ku xigaa wuxuu leeyahay: Sheekh, aniga oo sooman ayaan tamaniyey inaan iska keeno biyaha gacan iska keeno, kadibna markii aan seexday bay biyihii iga yimaadeen. Sheekh, soonkaygaa ka waran?
Dhallinyaradii way kadeentahay, guurka ha loo fudaydiyo. Dhallinyaradii dhibaata haysata, dad yahow aabbayaasha, anu waxaan fari lahaa, waar haddaynaan dhallinyarada guurka u fudaynin oo aynaan hablaha iyo nabada isku darin oo israacin oo waxa aynu ku xidhayno aynaan ka yaraynin, dhallinyaradu waa kadeedayihin. Dhallinyaradu lama mid aha dhallinyaradii 20 sannadood ka hor jirtay, lama mid aha. Balaayaa ku furan, qurunkii caalamka laga samaynayay oo dhan baa ku furan. Waxay ku nool yihiin isagoo Burco kula jooga ama miyiba jooga, qurunkii laga samaynayey Maraykanka ama Yurub laga samaynayey oo oodihiisii wata ayaa ku filan. Marka waxaan odhan lahaa, su-aalaha dhallinyarada maanta haddaad tidhaahdo si qarsoodiya bal su-aalaha kugubaya iisoo weydii, su-aalaha ugu badan ee ay weydiinayaan hawshaas bay ku saabsantay, way kadeedan yihiin. Waalidkiina halkan uu fadhiyaayo 100 shardi buu wataa marka uu doonayo waalid ubadka in laysu guuriyo. Marka waxa weye, xalku wuxuu ku jiraa si fitankan iyo dhibaatadani u yaraato in guurka la fudaydiyo, in la sameeyo dadka weliba xoolaha Ilaahay siiyey, sida caalamkaba ka dhacda, in la sameeyo jamciyado iyo hay-ado u gaar ah ka caawinta dhallinyarada xagga guurka in la sameeyo. Waayo haddaynu eegano dhibkan, waxa weeye guri walba hadha wuu gelayaa dhibkani, guri walba dhibkani wuu gelayaa. Marka dhallinyaradu waa cabursan yihiin, dhibaato badan baa ku furan. In markaa arrinkaas ka tala ahaan baan ku soo jeedinayaa. Su-aashiisa ah inaad waxa weeyaan uu ku fakaray, laakiin shahwaddani xilligay ka timid uu ahaa qof hurday, wax dhibaataa ma leh, soonkiisana waxba yeeli mayso, dembi kaloo ka raacayaana ma jiraan. Wallahu tacaala aclam. Soo daa.
Lagu yabooho haddiise ay sharci tahay.
Nacam.
10 nin hadday soo kala hadal horreysay, adigu ma kala dooran karta?
Taa ayaa samayn kara, dhalinyaradu aad bay kugu ducayn lahaayeen. Ninku inuu inantiisii uu dhalay inuu cid u bandhigo, yidhaha inantaasaan ku siiyey ama inantaasaan bixinayaaye ninkii doonayow soo doono, zamanka la joogo waxaaban odhan karaaba waxa weeyaan inay ku dhowaataba ay waajib ku dhowaataa baan ka baqaya. Yacni waajib ma aha, lakiin waxaa sheegaya dhibka yaalla marka aynu eegno arrinka noocaasa in lagu dadaalo ayaa muhim ah. Oo waxa weeye waynu ognahay guri walba hablaha jooga iyo inamada jooga waynu ognahay, dadkanina way isu baahan yihiinoo dareen baa ku jira. Haddaad adigu markaa u horqaadi weydo, u sixi weydo, meele ay ku gutaan oo fara badan oo shayaadiina wadataa jirta. Marka way u bannaan tahay inuu yidhaahdo waxa weeyaan inan baan hayaa, ama qof mucayana uu dooro, ama uu yidhaahdo qofkii doonayaa ha waxa weeyaan ha iga soo doono. Markaa haddii dhowr qof soo doonaan, dee kaad is leedahay waa aslaxo ugu wanaagsan yahay baad siinaysaa. Allahu tacala aclam.